Warar degdeg ah. Xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo wajahaysa dagaallo xooggan oo dhinac ka socda iyo dhinac mudaaharaadyo xooggan ka socda. Darimara ayay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Garxajis. Madasha Online ayaa loo soo gudbiyey xogihii ugu dambeeyey. Burcana waxaa ka socda dibadbaxyo xooggan oo Somaliland looga soo horjeedo. Dibadbaxayaasha oo aad u caraysan waxay gubeen qaybo ka mid ah magaalada, iyagoo weeraray jeelka weyn ee magaalada. Warbaahinta Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa xogihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online had iyo goorba ku xiran. Warbaahinta Madasha Online waxay kuu soo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Xogaha soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in isku dhacyo xooggan oo dagaal iyo rabshado xooggan iminka ay ka socdaan qaybo ka mid ah Somaliland. Warbaahinta Madasha Online oo u kuurgashay la socoshada xaaladda rasmiga ah ee haatan Somaliland qaybo ka mida ka taagan ayaa wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in Darimara oo ah fariisin kale oo jabhadda Garxajis iyo Somaliland ciidankeeda isku horfadhiyeen dagaal xooggan uu ka bilowday duhurnimadii maanta ilaa iyo iminkana dagaalka uu socdo. Ciidamada Somaliland ayaa laga saaray dhufaysyadii tuulada Go'da, sida dad goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta Madasha Online. Madasha Online oo dadkaasi siyaabo kala duwan oo la hadashay ayaa waxay u sheegeen warbaahinta Madasha Online in xaalku uu aad u culus yahay, islamarkaana ciidamada Somaliland oo isku dayayay in howlgallo saf ballaaran ah ay sameeyaan laga hortegay. Sidoo kale Gacan Libaax ayaa dagaal kale uu ka qarxay, islamarkaana dagaalkaasi ayaa xoogeystay oo marba marka ka dambeysa joogta madaafiicda la isweydaarsanayay waxaa laga maqlayay meelo hor leh oo ka mid ah isla Somaliland deegaanada ku dhow dhow Gacan Libaax. Dagaalada culus ee u dhexeeya jabhadda xogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis iyo ciidamada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka amar qaata ayaa Go'da Yar sidoo kale aad loogu riiqmay, islamarkaana 120 kilomitir waxay u jirtaa Go'da Yar magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay Madasha Online ayaa waxaa warbaahinta Madasha Online ay u xaqiijiyeen in ciidamada Garxajis ay yihiin kuwo gacan sareeya, islamarkaana dilay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Somaliland, halka ay furteen baabuur dagaal oo ay wateen ciidamada Somaliland, iyadoo la tilmaamayo in dhufaysyadii ay ka baxeen ciidamada Somaliland ay uga tageen sahay ciidan, taasi oo ay la wareegeen ciidamada Garxajis oo dhowaanahanba isku abaabulayay aagga Gacan Libaax, islamarkaana dhowaanahanba weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka sameynayay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Burco waxay sheegayaan in mudaaharaadyo xooggan oo looga soo horjeedo Somaliland halkaasi ay ka qarxeen oo fureen. Waa reer Burco, waxaana ay ku dhawaaqayaan magaca hogaamiyaha jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis, iyaga oo leh "Oof wareen, oof wareen, ha guulaysto taliska, ha dhaco" iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Madasha Online ay ka helayso halkaasi ayaa dad goobjoogayaal ah oo Burco ku sugan Madasha Online waxay u sheegeen in xaalka uu yahay mid faraha ka sii baxaya, dadka deegaankana iyagoo abaabulan ay weerareen jeelka weyn ee magaalada, islamarkaana ciidamada Somaliland ayaa la warinayaa inay rasaas xooggan u adeegsanayaan dadka deegaanka si ay u kala eriyaan. Xaaladan culus ee dagaal ee ay cagaha la sii galayso Somaliland ayaa aad iyo aad waxaa loogu dhaliilayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo Muuse Biixi Cabdi dhowaanahan uu abaabulayey ciidamo xooggan oo u badan kuwa RRU-da ee la dagaalanka argagixisada loo diyaariyey oo uu doonayo inuu cagta ku mariyo jabhadda Garxajis iyo Gadabuursi oo xiliyadani aad iyo aad isku abaabulaya, islamarkaana si weyn ugu baahaya dhul hor leh oo Somaliland ka tirsan, Somaliland gacanteedana ka saaraya. Wararka aan ka helayna Go'da Yar waxa ay sheegayaan in xabadda weli la maqlayo, islamarkaana meydadka saraakiil ka tirsan Somaliland iyo ciidankooda halkaasi lagu arkay, halka dhaawacyadana loo sii qaaday dhinaca magaalada Hargeysa. Jabhadda Garxajis ayaa waxay tilmaameen in cid kasta oo nolosha ay ku qabtaan, haddii ay dhaawacan yihiinna ay daweyn doonaan, haddii ay dhinteenna ay aasi doonaan, halka inta maxaabiista ahna si wanaagsan loola dhaqmi doono, iyagoo sheegay inuu soo qalday Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ay ku tilmaameen nin jihodiid ah, islamarkaana Somaliland in gurigiisa uu ka dhigto doonayo, taasi oo ay tilmaameen in wax shaqaynaya aysan ahayn. Dagaalada xooggan ee iminka ka socda Somaliland ayaa dad badan ay horay uga sii digayeen, haba ugu badnaadeen mucaaradka oo tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi faa'iidada ugu jirta in dagaal uu ka qarxo Somaliland ay tahay oo keliya in xilka uu iska sii fadhiyo, meelna uusan uga socon Somaliland.
Madasha Online oo horey warbixino sir ah idinkugu soo gudbisay. Warbixinadii Madasha Online ay idiin soo gudbisay waxaa qayb ka ahaa xaaladda rasmiga ah ee Somaliland, dagaalada ay wajahayso beelaha huursan ee doonaya in mar qura ay jabhadahooda ku dhawaaqaan, iyo weliba sida looga tashanayo taliska uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland 30 sano waxay ku soo caanamaalaysay nabad, baraaro, bashbash iyo weliba inay ku tahmayeen dadkeeda in la helo aqoonsi dowlad madax bannaan ay ku noqon karto Somaliland. Taasi beddelkeedase Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhabarka loo saaray fashilka ah in Somaliland dagaal beeleedyo ay ku laabato iyo jabhado, taasi oo lagu qiimeeyey mid micnaheedu ay tahay midhaha laga dhaxli karo qofka korneelka ah haddii uu xil qabto iyo sida looga qaadi karo inay adkaan karto. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo warbaahinta Madasha Online aad muuqaalkan ka daawanayso, boggeena Facebooka oo 27,000 oo qof ay saaxiib nagu leeyihiin inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid waxaan kuusoo gudbinaynaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba aan kaga keenayno, kuwaasi oo u adeegaya midnimada Soomaali weyn, la dagaalanka fikradaha xagjirka iyo weliba in qof kasta oo Soomaali ah dulmi la'aan uu noolaado, iyadoo isdulminta bulshadana aynu ka hadlayno. Wararka la xiriira dagaaladana haddii aynu dib ugu laabanno, 30 sano kadib Go'da Weyn deegaanka lagu magacaabo ayaa waxaa laga taagay, sida warbaahinta Madasha Online ay ogaatay, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluuga ah. Arrintan oo dadka deegaanka ay si weyn ugu farxeen islamarkaana ay aad u ilmeeyeen markii ay arkeen calankii laga mamnuucay 30kii sano aynu ka soo gudubnay deegaankaasi dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin in laga taago, in haatan uu ka babanayo halkaasi, ciidamada Garxajisna ay halkaasi ka taageen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dadka deegaanka ay isugu soo baxeen fagaarahaasi iyadoo xabaddu ay dhacayso weli, islamarkaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay arkaan calanka baluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka taagan deegaanka Go'da Weyn. Go'da Weyn, Go'da Yar, Darimara iyo weliba deegaano kale oo Daaramara qayb ay ka tahay ayaa dagaaladu ay maanta halakeeyeen. Welina waxaa lasoo warinayaa in xabaddu ay sii dhacayso halka banaanbaxyo xooggan ay ka socdaan magaalada Burco. Taliska Somaliland ayaa weli wax war ah aan ka soo saarin dhiigga halkaasi ku daadanaya. Khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ayaan ilaa iyo iminka si rasmi ah loo ogaan karin. Hase ahaatee marka warbaahinta Madasha Online ay xogahaasi si hoose u hesho, waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee si toosa ula socon doona macluumaadyada dheeraadka ah ee xasaasiga ah ee laga helayo degmada Go'da Weyn oo markaasi calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga taagay, kacdoonka ka socda Boorama iyo meelo hor leh oo Somaliland ka mid ah oo jabhada laga cabsi qabo. Madasha Online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan barteen aad ka daawanayso, Facebookgeena iyo YouTube-keenaba kusoo biir. Mahadsanidin.